Gabar Soomaaliyeed taasi oo lagu magacaabo Hodan Xaashi ayaa si arxan darro ah, bini-aadamnimo darro ah loogu dilay dalka Canada, xilligaasi oo la sheegay in iyada iyo markaasi hablo kalo ay ku wada jireen meel kalaab ah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay shirqooshay gabar saaxiibteeda, taasina ay sababtay in markaasi gabar kaloo iyana kalaabka ku jirtay laakiin dhalash ahaan u dhalatay dalka Canada ay markaasi isku gacan qaadeen. Markii hore waxaa la sheegay in gabadha Soomaalida ah ay markaasi ka xoog roonaatay inanta kale, laakiin markii dambe nasiibka uu saaciday gabadhii Kanadiyaanka ahayd, ayna markaasi gabadha Soomaaliga ah ridatay, kadibna ay soo qaadatay kharuurad amaba dhalooyin ayna gabadhii Soomaaliga ahayd ku faashfaashtay. Taasi oo waxaa laga duubay dabcan muuqaal aanan indhaha qofka ibni aadanka u roonayn. Waxaa markaasi muuqaalka uu qabanayay dad kale oo iyagana Kanadiyaan ah amaba dhalash ahaan markaasi u dhashay dalkaasi oo ajaaniib ah oo Soomaali aanan ahayn, kuwaasi oo daabanayo habka loo dilayo gabadha Soomaalida. Waxaa sidoo kale ku jiray ama muuqaalka uu qabanaya dad iyagana ee faraku-tiris ah, kuwaasi oo qowmiyadaha kale ee madow ee markaasi dega ee dabcan dalkaasi Canada. Hase ahaatee wax caawin ah gabadhaasi looma fidinin, muuqaalkeedana baraha bulshada ayuu qabsaday. Soomaalida ayaanan si aada uga falcelineynin muuqaalkaasi gabadha laga duubay ee markaasi la dilay, marka laga reebo dad kaloo iyagana ajaaniib ah oo markaasi dabcan waxyaabaha trend gareynayo ama hashtag u sameynayo kuna raadinayo cadaalad helidda ee Hodan Xaashi inay markaasi cadaalad hesho ah. Dabcan waxaa markaasi muuqataa in Soomaalida meelo badan oo adduunka ka mid ah ay cadaalad darro ku haysato. Ee dilkii gabadhii Hodan Xaashi ahayd qofkii daawaday caalamka ee dabcan sas ayuu ka qaaday, oo waa kiiskii koowaad ee social mediaha maanta ee lagaga hadlay ayuuna noqday. Gabadha caddaanka ahayd ee dilka geysatayna waa la xukumay, inkastoo booliiska ee Canada ay sheegeen in weli baaritaankii uu socdo. Waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu ahaa kiiskii ugu xumaa ee dil ah Canadana soo maro. Waa markii loo fiiriyo kiis kasii horreeyay kan, wuxuu noqonayaa kiiskii ugu xumaa ee labaad ee Canada soo mara taariikhdeeda. Guud ahaan dil olokac ah oo dhaca qorshe la-aan oo aanan markaasi hoos imaaneyn qeyb ka mid ah ee qeybaha dilka heerarka koowaad. Xukunka ugu yar waa xabsi daa-in oo aanan la sii daynayn cafis 10 sano ah, laakiin xukunka ka badan ma ka badnaan karo 10 sano. Xukun adag ah ayaa markaasi dhici doonaa oo markaasi ku dhici doonaa gabadha Kanadiyaanka ee dhacdadani geysatay 2 maalin ka hor, sidoo kalena aada loo hadalhaya. Laakiin hadalhaynta arrintan Soomaalidu aad bay ugu yar tahay. Dabcan waxaa muuqataa in Soomaalidu aysan la socon, laakiin waxaa jira kuwo badan oo dabcan kasoo hadlay oonan sidaa usii badnayn, laakiin qaar ka mid ah Soomaalida ayaa dhacdadan ka hadlayo, cadaaladna u raadinayo Hodan Xaashi. Inta badanna waxaa la sheegayaa in ka hadalka arrintan ajaaniibtu ay ku badan tahay, ayna sameynayaan hashtag iyo dadaalo badan oo ay cadaalad ugu raadinayaan Hodan Xaashi. Booliiska Canada ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan qofka markaasi gabadhan dhibaatada u geystay, sidoo kalena baaritaanku uu weli socdo. Naagtii ama islaantii dabcan dishay Hodan Xaashi, Allaha u naxariistee, waxaa lagu sheegay inay 23 sano jir ahayd oo markaasi ahayd inan yaro u dhalatay Canada. Laakiin Soomaalida ku nool Canada, weliba magaalada ay dhacdadani ka dhacday, ayaa la sheegay inaysan arrintan dhaqdhaqaaq xoogan ka wadin, waxaana loogu baaqayaa inay u dagaalamaan cadaalad u helidda Hodan, haddii kale maalin kasta saasi loo dilayo caruurta Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Sida lagu sheegay ee dabcan jaraa-idada, shilku waxa uu ka dhacay magaalo lagu magacaabo Saskatoon ee dalka Canada subaxnimadii Sabtidu, taariikhdu markay ahayd shanta erahadee 5ta bishan 11aad ee November ee sanadan 2022. Hodan iyo gabadhan saaxiibo bay ahaayeen, waxayna u sheegtay Hodan inay u casuuman tahay, iyadoo habeenkaasi Hodan waxaa la geeyey kalaab. Horeyna umaysan tegin kalaab nolosheeda sida la sheegay. Soomaalidu aad bay u dhaliilayaan arrintaa in gabadhani kalaab lagu dhex dilay, hase ahaatee gabadhan arrinteedu waxay u eg tahay shirqool. Hodan waxaa dabcan la geeyey hotel iyadoo anahday kalaab iyadoo aanan horey u tegin. Kadib waxyeelo aynan jeclaysan ayay kula kacday, waxaana markaasi dabcan sababtay in gabadhu waa bini aadan damiirku uu dhaqaaqo, deedna ay la dagaalanto inanta Kanadiyaanka ah. Waxay sidatay oo markaasi la kala garan waayey ama la kala garan la-yahay in gabadhaasi ay wadatay mindi ahayd ama inay markaasi bir ahayd. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay la dhacday mindidii Hodan Xaashi, halkaasi ku dhiig baxday, muddo yarna ay ku dhimatay Hodan. Looma baahno ee dabcan hadallada ah maxaa gabadhani kalaab geeyay siday soo jeedinayaan Soomaalida ku nool qurbaha. Waxaa markaasi dabcan la wada ogyahay in gabadhani dabcan la shirqoolay sida ay sheegayaan Ilo xog ogaala, qof kasta meesha iyo siduu u dhimanayana waa ay qoran tahay, laakiin qof kasta xaq buu u leeyahay inuu xaqiisa helo. Haddii aynan ku dagaalamin cadaalad, ciqaab adag ayaa la mari doonaa, waayo gabadha indhahee dabcan ah iyadoo loo jeedo ayaa dabcan la dilay, muuqaal ayaana laga duubay. Haddii aanan laga dhiidhiyinna, waxay arrintan sababi kartaa baa la leeyahay inay sii socoto, sidoo kalena Soomaalida lagula kaco falal kuwani kasii foolxun. Waa sida markaasi khuburada ay sheegayaan amaba dadka waaye badan soo joogay qurbaha ee markaasi fahansan halka cadaalad laga heli karo iyo haddii markaasi muhiimadda ay leedahay in cadaalad laga helo. Canada waxay ka mid tahay dalalka horumaray, sidoo kalena marka qofka uu ku sugan yahay meelaha ka baxsan wadamada horumaray ee galbeedka lagu tilmaamo, uu ku hamiyo inuu markaasi Canada tago si uu nolol uga bilowdo. Halkaasi waxaa kaaga cad in dalkaasi dhanka cadaaladda uu ku horumarsan yahay. Haddii uu marba ka mid yahay dalalka horumarsan nolol ahaana, qofku uu nolol u raadsan karo, nolol wanaagsanna uu ka heli karo, sida shaqooyin, waxbarasho, caafimaad iyo waxyaabaha soo raaca. Sidaa darteed Soomaalida ayaa waxay ku baaqayaan in Hodan Xaashi oo inan yar ahayd, sida sawiraanteeda laga dheehan karo, cadaaladeeda la raadiyo oo Soomaalida si gaar ah ay raadiyaan. Hadda waxaa la leeyahay Soomaalida dadaalada arrintan ay ugu jiraan aad bay u yar tahay, oo gabadhani hiilkii uga baahneeda Soomaalida oo markaasi dabcan bulshadii ay kasoo jeeda lama arkayo. Dad kaloo ajaaniib ah ayaa u doodayo cadaaladeedii inay heshana markaasi dabcan u doodayo. Gabadha 23 sano jirta ah ee dishay Hodan Xaashi ayaa waxaa la sheegay in markaasi gacanta booliiska ay ku jirto, sidoo kalena la xukumi doono, laakiin booliisku ay sheegeen hadda inay baaritaano wadaan. Dabcan Hodan sida la sheegay shirqool ahaan ayaa kalaabka lagu geeyay, gabadhana wayba u diyaarsaneyd inay Hodan dhibaateyso, inkastoo aanan la sheegin wixii u horreeyay ee horaan u dhexmaray ama sababtii keentay in gabadhani ay ku fikirto shirqoolka gabadhan, deedna ay u adeegsato wax loo kala garan waayey bir inay tahay inay midi tahay. Hase ahaatee muuqaal aada u naxdin badan, sidoo kalena dabcan qofka ibni aadanka indhihiisa iyo dareenkiisa dhibayo ayaa laga soo duubay, iyadoo ay xusid mudan tahay in kalaabku keliya aysan Hodan iyo gabadhii dishay aynan ku sugnayn, laakiin ay joogeen dad badan oo markaasi iyagana dalkaasi u dhashay iyo kuwo qaar oo markaasi madow. Waxaa la sheegay Soomaalida markii qurbaha la tago inaysan ahayn dad markaasi isku furfuran isna caawiyo, taasina ay keentay in gabadhan ilaa iyo hadda aysan jirin dad Soomaaliyeed oo dabcan cadaalad u raadinayo amaba ka dhiidhiyey dhacdadii loo geystay. Waxaa markaasi ragga Soomaaliyeed si gaar ah ee la leeyahay idinka horbooda cadaaladda loo raadinayo Hodan Xaashi, marka laga soo tago haweenka oo ay markaasi dabcan Soomaalina isla yihiin, sidoo kalena jinsi ahaan ay habeennimo wadaagaan. Ragga ayaa lagu dhiirigelinayaa cadaalad u raadinta Hodan Xaashi inay horboodaan. Marka laga soo tago dhaliisha gabadhan loo jeedinayo, Allaha u naxariista, ee ah maxay kalaab ka doontay, sida ku cad ah ilo xog ogaal ah ee dabcan arrinta ama xogta laga helayna, waxay dhaheen gabadhani si iskeeda umaysan tegin ee kalaabkee, weligeedna mayba tegin, ee waxaa geysay qadartii iyo in la shirqoolay oo kalaabkaasi in la geeyo lagu shirqoolay. Aad baad umahadsantahay.